Gabadhu saddex bay kuu keentaa, saddex nin ayay kuu keentaa. Nin waxa weeye ducaqabe, nina waxa weeye habaarqabe, nina waxa weeye duco iyo habaarqabe. Saddex la iskuma masliyo, saddex la iskuma masliyo, la iskuma metelo. Nebi la iskuma metelo, malagna la iskuma metelo, jin ama shaydaanna la iskuma metelo. Yaqaanay kamid tahay. Gabdhow saddex ku dadaalay tiri, saddexna ku dara, saddex baad ka helaysaane. Saddex ku dadaala, saddex shay ku dadaala gabdhow, gabdhihii la hadle, saddexna ku dara, saddex baad ka helaysaanay tiri. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Hibada Dhaqanka, alaaba aad ka daawataan TV-ga Kalsan ee magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbiyaa anigoo ah Ustaad Cabdulaahi Mucalim Axmed Timcadde. Daawadayaal, waxaanu kusoo jirnay, aanu soo faaqidaynay, soo sharaxaynay murti labaaley ah. Maanta waxaan doonayaa inaan falanqeyno ama aan faahfaahin ka bixino ama aan bulshada u sharxo murtida saddexleyda ah. Murti saddexleeya ayaan bilaabeynaa insha Allah. Waxaan hore u niri murtidu waa xikmad, waa hadal xikmad leh, suugaan leh oo macaan, oo qofkii dhegeystaa uu ka fahmayo waxyaalo badan oo markaa isaga ama anfacaya. Murtidu inta badan waxaan idhaha waa muraayad qofku iska daawado, taasoo u sheegta waxa uu yahay. Murtidu waa noocay badan tahay, wayna kala duwan tahay. Marka haddaad geesi tahay iyo haddaad fule tahay iyo haddaad deeqsi tahay iyo haddaad bakiil tahay, haddaad caaqil tahay iyo haddaad dabaal tahay iyo haddaad fule tahay iyo haddaad intaba wax alla waxaa tahay oo dhan murtidu way ku sheegaysaa. Muraayad aad ka daawanayso waay. Muraayaddu way ku saxdaa markaa isku fiiriso qaladaadkaaga, lebiskaaga, jirkaaga, waxyaalaha dheeraadka ku ah ayay kuu sheegaysaa, markaasaa iska saxaysaa. Murtiduna inta badan sidoo kale ayay kuu saxaysaa. Haddii ay qaldan tahay qaladkaaga ku tusaysaa, haddii aad wanaagsan tahayna wanaagaaga ku tusaysaa. Qof walba wax uu yahay ayay tusaysaa. Markaana aduu markaad is aragto waxa aad tahay, haddii wax wanaagsan ay yihiin hore ugu soco, hadday wax qaldan yihiinna oo murtidu ay kaa sheegaysana iska bedel. Wixii adugu markaas waxa laga yaaba inaad adigu isla quman tahay, laakiin murtidu ay kuu sheegayso inaad qaldan tahay. Bulshada ayaa ku saxaysa, bulshada ayaa waxay ku leedahay war waa qaldan tahay, murti saasahaa jirta. Waxaa laga yaaba inaad dhegeysatana laakiin aadan ku camal falaynin. Waxaa wanaagsan marka waxa laguu sheego hadday wanaagsan yihiinna qaado oo dhiirigelin iyo ka sii kororso, hadday xun yihiinna ka leexo oo yaanay kula sii tegin. Marka Soomaalida xikmada ay bixiso iskama aysan bixine, waxay ku bixiyeen madal iyo maalin iyo waqti ayay bixiyeen, waxay arkeen ayay ku bixiyeen. Way naga horreysay annaga oo hadda ma aha murti baxaysa. Hadda way yar yihiin murtiyada ama waxyaalaha lasoo saaraa, way yar yihiin inta badan xikmadaha, laakiin waxay u badan yihiin kuwii hore ee dhaxalka aan uga helnay ama aan uga haysano dadyaweynagii hore, waa awowayaashanadii hore iyo dadkii hore oo aqoonta fiicnaa lahaa. Marka haddaad is aragto iska bedel wixii markaas sifo ah ay sheegayso. Cid walbay taabanaysaa murtidu, hadday labaaley tahay, hadday saddexley tahay, hadday afarley tahaba. Waxaan ku bilaabanaynaa murti saddexley ah oo odhanaysaa gabadhu saddex bay kuu keentaa, saddex nin ayay kuu keentaa. Oo waa kuwee? Nin waxa weeye ducaqabe, nina waxa weeye habaarqabe, nina waxa weeye duco iyo habaarqabe. Saddexdaasay kuu keentaa, mid afaraad kuuma keento. Ducaqabe waa ninka ummad reerkiisa iyo ilmihiisa iyo tolkiisa, bulshadiisa, dalkiisa iyo diintiisa iyo kulli in ninka anfaca ayaa la yidhaha ducaqabe. Wanaaggiisa iyo waxqabadkiisa ayaa la arkay, hadalkiisa ayaa la arkay, cilmigiisa iyo aqoontiisa la arkay, intaasoo uu ku anfacay dhammaan bulshadii markaas uu la joogay ama uu la noolaa. Markaasaa ummaddii dhan u duceynaysaa.
Ninkaas agtiisa wax habaar la yihahdo ma soo marayaan, waa loo duceynaa. Dalkiyaa dhistay, waa difaacday, diintiyaa bartay, aqoontii ardayaa soo saartay, ceelalaa qoday, masaajidaa dhistay, wadooyin, isbitaallo, steshino, aerobooro, geedaad abuurtay, beeraad samaysay, ay nooc wax walbaad samaysay, bulshadeeda anfacda. Markaa ducaa un baa kuu socota, waa lagu duceynayaa. Ninkaas waxaa la yidhaha inahu yanfacu jamiicu alumma waay, dadka dhan ayuu anfacayaa. Ninna waxaa la yidhahdaa habaarqabe, waa ninka isaga xaaskiisa un keliya anfaca bis, ummadda dhan ka nabadgeli mayso, afkiisa iyo adinkiisa iyo wixiisao dhan laga nabadgeli maayo, laakiin reerkiisa waa u turaa reerkiisa. Marka ninkaas marka ummaddaa habaaraysa, waa ninkii hore lidkiisoo kale waay. Dal anfici maa, dad anfici maa, wax dhisi maa, aqoon male, inuu wax baabi'iyo ama wax dumiyo ama wax haleeyo mooyaane wax kale laga sugi maayo. Markaasa leeya inkaara kugu dhacday, ninkaas inkaar ayuu maaragtay gabadhaadaana kuu keentay. Kii horena gabadhaa kuu keentay oo wanaagsanaa oo ducada mutaysanayay, kan habaarka mutaysanayo bulshada iyo dadka iyo waalidka iyo tolka iyo qaraabada iyo habaarka ka mutaysanayana waxa weeye gabadhaadaa kuu keentay. Mar walba on qasujooga magaciisa ujoog waay, mar walba diyaa laga bixinaya, daqaraa laga bixinaya, dhiigaa laga bixinaya, waxyaabuu xaday, waxbuu dilay, waxbuu qaatay, wax lee laga bixinaya. Warniyo kan yaa nagu soo inkaara le, kan waa isagona is anfici maayo, ummaddiina anfici maayo, marka yaa naga reebaa laleeyahay. Habaar unbaa maaragtay ayaa lagugu soo ridaya. Midna waxaa la yidhahdaa duco iyo habaar qabe, meelna waa ku fiican yahay oo waa looga duceynaya, meelna waa ku xun yahay oo waa laga habaaraya. Macnaha labadii kale ayuu udhexeeyaa, meelna habaaru ka kasbanayaa, meelna ducow ka kasbanaya. Marka waxna waa anfacayaa, waxna ma anfacayo. Marka laa walaa camal waayo. Marka ninkaasna waa saddexdaas ninba gabadha ayaa kuu keenta. Marka haddii gabadhaadu waxay kuu keento, bal fiiri, tolow ma duco qabaa, ma habaar qabaa, ma labadaba? Ama midkan loona ducey maayo, lana habaari maayo. Midkan saddexaad loona ducey maa, lana habaari maayo, waa laa walaa waayo. Waxuu ku reerkiisa anfici maa, naftiisana anfici maa, dadkiina anfici maa, waxu anfaca male, laa walaa waayo. Marka hadduu dhibkiisa naga hayana khayr Allah siiyo, hadduu ummaddii dhibayana balaayo Allah ku rido. Majeedaa intaasuu kasbanaya saddexdaba. Marka gabadhaadaa kuu keenayse, markay kuu keento fiiri, weysitee, qofka waa la weysiteeya dhaqankiisa iyo dadnimadiisa. Intaanay kuu keenin ka hor ayaa la yidhaha isoo bar oo isoo tus oo maarata ninka aad rabto inaad ii keento. Markaasaad ogaanaysaa waxa uu yahay, waa kasbaynaysaa. Saddexdaas midunbuu noqonaya. Haddii labadan uu yahay, waxaa leedahay aaba iga jooji, kan nin ducaysan maaha, nin maarata wax ku tara ma aha, nin ummadda wax tara maaha, naga dhaaf. Majeeda? Marka bulshadu waa istaqaanaa, waana laisdabeecad yaqaanaa. Haddaan isaga la oqoon, dadkiisa dambaa la yaqaanaa, waayo guurka fir iyo waxbaa laga guursadaa. Murtida labaad waxay leedahay oo saddexleyda ah, caraweelo ayaa laga hayaa murtidan, waayo murtida dadka bixiyey qaarna waa la yaqaanaa, qaarna lama yaqaano. Kuwa la yaqaanay kamid tahay, gabdhow saddex ku dadaalay tiri, saddexna ku dara, saddex baad ka helaysaane, saddex ku dadaala, saddex shay ku dadaala gabdhow, gabdhihii la hadle, saddexna ku dara, saddex baad ka helaysaanay tiri. Waxay tiri gardarrada ku dadaala oo nimanka maaga oo dadka maaga gardarrada un, ooyinna ku dara ayay tiri. Adigii wax gardaraystay haddana oy, waxaa lagugu garaabayaa gabadha waa la gardaran yahay, gabadha waa la dilay, gabadha waa la xumeeyey, gabadha waa garaabaad kahal ayaad ka helaysaa, waa lagu garaaba. Waayo gabadha waxaa la yidhaah gardaradeeduna gar, garteeduna gar. Haddii ay kusoo eedeyso, mar walba iyadaa gar leh, mar walba iyadaa gar leh. Maxaa kuu geeyey? Maxaa ula hadashay? Maxaa u fiirisay? Maxaa intaasa kuu taala.
Ooyinteedaas keliyaha waxay maaragtay ummad dhan rogi karta. Marka gardarrada ku dadaala, ooyinna ku dara. Gabadha waa la maagay ayaad ka helaysaa, waa lagu garaabaya. Laga yaabay wax aadan heli lahayn markaas inaa hesho, abaalmarin aa hesho, xaal aa hesho magaciisi, waana gardarradaada. Ogowna waa dulmi, Ilaahay kuma mooga. Wamaa rabuka bikaafilin camaa tacmaluun. Waxa la samaynayo ama aad samaynaysaan Ilaahay ma mooga. Waxay tiri cuntada ku dadaala, aftirtirashana ku dara. Gabadha wax ma cunto ayaad ka helaysaa ammaan. Cuntada ku dadaala, daldala har iyo habeen, casr iyo duhur, maqrib iyo cishe, wada le adinka. Aftirtirashana ku dara. Gabadha wax ma cunto, waxba ma cunto gabadhu ayaad ka heleysaan, ammaanaad ka heleysaan, mana soconayso. Wixii jidiinku inkiro, waxaa la yidhi wixii jintu jidiinku wuxuu inkiro jintaa tebisa. Gabadha wax ma cunta si lagu leey, albaabkaasaada mari karin maalinta dambe inta balbalaarka noqoto ayaa albaabkaas mari weyne. Markaasaa laleey gabadha wax ma cunto. Waxaa jirkaaga ku jira xaggey soo mareen? Waddadaanay soo mareen guriga, waana wax adigu a cunto adigu u dhiibtay. Marka wax la qarinayo ma aha. Waxay tiri ragga dooni ogaada, diidina ogaada. Gabadha waa la qasbay, waa la qasbay gabadha ayaa heleysaan. Ragga dooni ogaada oo macnaha dantaada hadday kaa soo gasho ragga doona. Waxaa laga yaabaa raggii inay la hadli waayaan gabdhihii. Xagga miyiga waagii la joogay 100 halaad iyo baarqabkood ama faras iyo qori maadhiina ayaa gabdhaha laga bixi jiray. Intiiba nin raggu ma haysto. Maxay keenaysaa marka? Inay aamusaan. Hadday aamusaan gabadhiina maaragtay soo gabar qaan gaartay inay la hadasho raggii baa ku qasbanta oy tira war maxaa la aamusantihin, de qaaliyaa laydinka dhigaya, maxaa ayaa idinla hadli karaba, war waxaas ma jiraane, haddii la kori annaga guurka u baahane waa heerinaynaahe, haddii la kori amana keena ama waa isla baxaynaa. Marka ragga dooni ogaada ko, diidana ogaada, oo kii kula hadla war iga tagdhe. Haddii markaas ay noqoto in nin lagugu daro oo lagugu qasbo, gabadha waa la qasbay, gabadha ninka ma rabin, gabadha haddii la ku ran yahay waa lagu tacadiyey, waxaad ka helaysaa garaaw. Adaana rabay, ninkuna waa ku rabay, laakiin ogol diidanaa taha. Markii waalidku uu ku qasbo ayaa markaas la kacalele, gabadha waa qasabtay, gabadha ninkaan maysan rabin, gabadha ninkaan loolama rabin, nin kalaa lala rabay, ma taqaannaa, ninkaan xoola ma haysto, ninkaan nin xoolalaha lala rabay, waxyaala noocaas. Marka Caraweelo saddexdaasi kula dardaarantay gabdhaha. Dardaaramo kale waa jireen, laakiin hadda murtidan tanaan kusoo qaadanay. Gabdhow, marka haddaan dib ugu laabano isla iyada ah, gardarrada iska ilaaliya. Inan iyo abeesaba afkooda u dhintaana la yidhi. Xilligan ma aha xilligii maaragtay nimanka la maagi jiray ma aha, ama dadka la maagi jiray ma aha. Wax walbaa la kulmaysaa, meel lagaaga garaabo inaadan jooginaa laga yaabaa ee lagugu sii dhibaateeyo. Marka gardarrada iska ilaaliya. Dardaarankii Caraweelo hadda ma soconayo. Kow, cuntadan haddii la kuran yahay yaraysta, oo haddii la kuran yahay haddaad cuntada cuntood geedi balaxowdo, waa dhibaato ayaa ku imaaneysa, dhibaato caafimaad, mid kale, wax walba. Safaraa gashay, waa soco weysay, haddii la kuran yahay waa dhibaatooyin badana ku imaanayo. Ragga doonistoodana iska ilaaliya, oo maanta ninkaa tirahdo war waa ku rabaa, de waaba suu rabayba sooma, wuxuu rabo kaa samaysanaya, ile adaa rabee. Marka taana digniintaasna waa jirtaa oo murtidu mataqaana ay xambaarsan tahay. Tii horena way jirtaa. Haddaad maslaxadaada aad ka aragto ninkan waa doonan kartaa, ama waalidkaa dhihi kartaa ninkaas hala isiiyo, waa maaragta. Waxaa kaloo la yidhi saddex la iskuma masliyo, saddex la iskuma masliyo, la iskuma metelo. Nebi la iskuma metelo, malagna la iskuma metelo, jin ama shaydaanna la iskuma metelo. Macnaha waxa weeye murtidu waxay daaran tahay nebi aduu ma noqon kartid oo ha iska dhigin nebiyaan ahay ha dhihin, samaba noqonaysid. Ambiyada Nebi Maxamed u dambeeyey caleyhi salaatu wasalaam. Marka qof inta hadda isi soo taaga dhahaya nebiyaan ahay, Ha isku maslin, nebi ma noqonayside. Malagna ha isku maslin oo malaa'ig noqon maysid. Anuu malagaan ahay ha oranin, noqon mayside. Jin ama shaydaan ha isku maslin, maba tihide. Noolaha Ilaahay abuuray ayaaba waxay yihiin malaa'igta iyo jinka ama shaydaanka iyo insiga, saddexdaas waaye. Marka jin iyo insi thaqaleyna la yidhaha, labada la cusleeyey oo haddii la kurayay cibaadaad lagu kalifay. Malaa'igtuna waa gaar iyaguna. Marka saddexdan ha isku maslin, ma noqonayside. Ujeedaa, bini aadan ahaw, laakiin jinna ma tihid, malagna ma tihid. Bini aadan markii la yihahna nebi ma tihid, rasuulna ma tihid. Ha isku maslin. Marka waxaa kaloo la yidhi murtida kale odhanaysaa, gabadhu saddexay kaa mudan tahay, gabadhu saddex ayay kaa mudan tahay inaad u xusho oo aada nin u raadiso oo nin fiican aada u xusho oo aad tiraahda nin baan kuu hayaa, waan soo xulay, raggan ka soo xulay, waana ku anfacayaa, ummaddana waa anfacayaa, dadkana waa anfacayaa. Laga yaaba inuu noqdo ninkii ahaa kii ducada inuu noqdo. Marka nin baan kuu hayaa, waana kuu xulay, diyaar. Haddaa adigu ii xushay, waa ii xulan yahay, ayay leedahay. Midna waxay leeyahay horta aan iska arko ninka, ma nin dheera, ma nin gaabana, ma nin buurana, ma caata, ma fulaya, ma geesiya, ma deeqsiya, ma bakhiila, aan arko horta. Okay, arag, laakiin anaa hortaa arkay oo intaa aad sheegayso o dhan waa nin okay ka ah, okay ku ah. Lamber labo, inaad xila bixiso gabadhii oo inta lagaa soo doono aada xila bixiso oo ninka kastoo ay kuu keento aada siiso, hadduusan ahayn nin markaas aan u qalmin siismada. Dad badanoo waxaa jira, rag badanoo waxaa jira, ama guur badanoo aan isu qalminaa jira, nin aan gabadhaan u qalmin, gabadhaan nin is u qalminaa jira. Laakiin marka ugu horeysa xoogaa isku soo gala hab kale, ama dibindaabyo isku soo gala, ama mardabaan isku soo gala, ama haddii la ku ran yahay been been lagu soo xerogeliya isku soo gala. Ujeeda sida waalidku wax u arko, gabadhu waxba uma aragto. Ninkan beenuu soo labisan karaa, beenuu ku hadli karaa, waxyaala beenuu soo mataqaanaa qaadan karaa. Iyadu marka waxaa la yidhaha caqliga dumarku waa araggaa la yidhi, indhaha waaye. Indhihii iyo indhaheedii soo jiitay, kabacdi wuxuu isaga dhigay nin quman. Laakiin markii waalidka oo kale loo bandhigo, waxa weeye maya. Tusaale yaraan soo qaadaynaa, xaafadda Garas baa leeyahay. Hadda ka hor waxaa ka dhaca la yidhi guur, wiil baa gabar soo doonay, gabadhii waa la siiyey. Gabadhii marka la siiyey, gelinkii hore lagu xiray, gelinkii dambe uu raba inuu wato ayuu wiilku inta baalbayeeri tago wuxuu usoo jartay sidii Ronaldo, ragga aad taqaanaan oo ciyaartoyda, sidoodii inta usoo jartay ayuu galabtii markuu yimid oo soo albiso odaygii saa u fiirshay. Markaasuu yiri, wareedheh, tinta soo habeeyo xoogaa, bal noocan kasoo bedel. Maya, maya adeer, aniga tintan waa soo jartay, waa kana noocaan ahaa, maba ku siinayo gabadheeda, halkaa ku furo yiri. Waxay noqotay gabadhi in halkii lagu furo. Maxaa keenay? Dhaqanka dhalinyaradu ay isku yaqaanaan ama ay isku bartaan ama ay isku jecel yihiin, dhaqan aan ahayna waalidku wataa oo ma ogola waalidka qaarkiis. Mujeeda maxaa laga biyey haddii la yidhi hal mara bal soo deji, waxba lagama bi'in, dantiisaa ku jirtay, waa iswaalay. Markaasuu yidhi aniga waa nin dhalinyaraha nahay. Waa marka waalidku waa bedelay baashi, halkiiana lagu furo gabadhi. Marka inaad xila bixiso waaye, laakiin qof ku habboon aad siiso. Tan saddexaadna waxa weye inaad u xusho, may inaad u xilato waaye, inaad u xilato oo adiga laftirkaagu aad u xilato gabadhii. Marna waad u xule, marna waad xila bixine, marna adaa u xulanayo oo adigaaba dooranayaba. Gabar wanaagsana aragtay oo reer u jooga, kadibna adigaa u xushay, ama adigu guurso ama wiilkaaga siiso haddaa rabtid. Waxaa tusaale u ah qisadii qisadii amiir almu'miniin Cumar bin Khadaab. Isagoo habeen wareegaya ayuu guri ag maray. Marka gabar iyo hooyadeed doodayo arag, caana saca lisay tiri, caanihiisana baraxay tiri. Markaasay tiri, Cumar baa Islaamka ma ogolay tiri hooyo, oo Cumar ma ogola, Cumarna lama jooge, hawshaada qabo. Cumar hadduusan nala joogin, Ilaah baa na arkaya tiri. Ilaahay wixii aan ka helnaan leena aan hor yaale, warka aan kuleeyahay yeel aye, adiga adaan kugu adeecaya maahane, haddii la kor inaan diinta ogoleen, Ilaahayna usan ogoleen, la soco. Cumar markii uu dhegta ku qaaday waa baxay. Subax markii waagu baryo, wiilashiisa u yeero, yiri: "Gabar baan soo arkay," yiri, "wanaagsan ayaan u doonaa." Markaasaa wiil ou dhalay ayaa yiri: "Aab, aniga ii doon." Raguu soo kaxaysay, gurigii u yimid, gabadhiyaa la siiyey. Amiiralmu'miniina soo doontay, waa la siiyey, wiilkiisuu ku xiray. Kabacdina maaragtay gabadhii yay dhashay Cumar binu Cabdilcasiis wuxuu awow u noqday wiilkii ujeeda. Marka waa noocaas, waa uxulid ama adigu inaad uxulato waay, ama inaad u xilato oo aad adigu guursato, iyo inaad u xusho, iyo inaad xilo bixiso. Saddexdaas gabadhu kaa mudan tahay, haddayba ama gurigaaga joogto, ama ay qaraabada tahay, ama aad odagii nabadoonka aad tahay. Saddexdaas mid un. Gabadheedan aabaheeda ku yimid, waxaan rabaa gabadheyda inaad ila bixiso, gabadheyda inaad nin u xusho, gabadheyda inaad diila kuranaya aad. Marka saddexdaasna waxaa la yihahdaa gabadha ayaa kaa mudan.